Aqoonyahanka iyo culimada gobolka Sanaag ayaa baaq nabadgelyo u diray dhammaan dadka walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso gobolka. Waxay sidoo kale tacsi tiiraanyo u direen dhammaan dadkii ku geeriyooday dirirtii ka socotay isla gobolka 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, isugu yimi culimmada gobolka iyo wixii kale culimo ay joogtay. Runtii ujeeddadaanu isugu nimi ee halkan la isugu yimi waxay daaran tahay laba qodob. Qodob waxa weeye baaq nabadgelyo inaanu diro, aanu dhammaan bulshada ugu baaqayno muslimiinta ah ee deegaanka ah ee isnuugta ay wada dhashay ee shaqaaqadu dhex timi iyo colaadaha iyo hurinta colaaduhu ay dhex joogaan.
Muhiimaddu waxay tahay ninkii dhintay dhimay, mana soo noqonayo, laakiin waxay ku habboontahay oo ku wanaagsan tahay inaan halkaa aanay dhaafin, Allana inaguma dhaafiyo biidni illahi tacaala.
Ka koowaad waa tacsi. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee geeriyooday, ee mid waliba gacan ka xaqdarin ay dishay, waayo midna muu helin qaatilu abiih.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa inuu ku manaysto. Ilaahay subxana wa taala waxaynu uga baryaynaa dembigooda inuu dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu u dembi dhaafo ayaynu Rabbi weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Nabadgelyada ama manjo ha noqdo ama madax ha noqdeen ama meel dhexe ha ahaadeen, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo nina aanu ka seexan, maxaa yeelay fitanka iyo bilaayadu nin walba gurigiisa ugu soo gelaya. Talooyinka ugu waaweyni waa arrinku markuu dhaco buunbuunintiisa oo ay ummaddu ay ka qayb qaadato, waxaan jirinna inay ku darto, wixii jirayna siduu ahaa aanay u sheegin. Marka koowaad, Alle subxaana wa tacaala ha ka baqeen dadka hawshaa ku howlan.
Haddaad hadima taliso, ehelkaagunbay ku soo noqonaysaa. Haddaad maanta xumaan taliso oo in beladu sii kordho aad taliso, wiilkaaga iyo sodogaa iyo seedigaa iyo inaabtigaaba ugu hor dhimanaya.
Waxaan ummadda ugu baaqaynaa muslimka ah ee ehelka ah ee gacalka ah ee wada dhashay ee deriska iyo oodwadaagta ah inaanay sidii hore loogu nabday oo loo arkay inaanay colaad ina dhaqaynin.
Ka baxaan may ahayn, laakiin Ilaahay baa qadari, waana dhacday. Dhammaan dadkaasi dadka ay ka baxeen waa u tacsiyeynaynaa.
Waxaa dhacaya ee socdaa waa fitan, waa dagaal fitan, kala dilay iyo ka wax dilay labaduba fi naari, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Axmed Cabdilaahi Jaamac, TSTV, magaalada Ceerigaabo.